Maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorame, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen munaasabadaasi ururka haweenka qaranka ee Now. Waxaa haddaba markaa dabadeed ay deeq gaarsiiyeen mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaaladaasi. Wariyaha Somali Channel uga soo waranta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waa Sucaad Jaamac Qalin leh, ayaa warkan soo dirtay.
Xuska maalinta haweenka adduunka loo asteeyey ee 8da Maarso ayaa maanta si diiran looga xusay magaalada Boorama. Xuskani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka qaranka ee Now ee gobolka Awdal. Haddaba munaasabadani ayaa maanta ururka qaranka ee Now waxa ay kaga qayb qaateen dalbaadega 8da Maarso ee maalinta haweenweynaha adduunka. Deeq raashin oo ay ku caawiyeen dadka xanuunsanaya ee dhakhtarka tiimbida ee magaalada Boorama ku jira. Mas-uuliyiinta ugu sareysa ururka qaranka ee Now oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen:
Annagu haddaan nahay ururkii haweenka qaranka ee Now, waxaan kaga qayb qaadanaynaa dhammaan gobolada Somaliland in loo tabaruco dadka tabaalaysan. Annagu haddaan nahay gobolkii Awdal, ururkii haweenka ee qaranka, waxaan kaga qayb qaadanaynaa maanta in aanu dee ugu deeqno bil raashin, bil raashinkeeda in aan ugu deeqno dhakhtarka cisbitaalka TB-da.
Geesta kale, xildhibaanada keliya ee ku jirta golaha deegaanka degmada Boorama, Marwo Sahre Axmed Cabdilaahi, ayaa iyaduna dhankeeda maanta dhir beerid ku samaysay wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, qaar ka tirsan haweenka qaranka ee Now iyo Marwo Sahre Axmed Cabdilaahi oo ah xildhibaanada ku jirta golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxayna sheegeen:
Rag waxaan ku idinku dardaarayaa inaad maalintaa dumarka aad u hanaysaano, aad ku taageertaan haddii la idhaaho.
Maanta aan ugu talagalnay, maadaama ay golihii deegaanka haween ku jiraan, maalinta 8 Maars inaan uga faa'iidaysano bilicda magaalada, taasoo ay nagu garab joogaan, maxaan ku dhahdaa, maamulkii degmadu.
Munaasabadani maanta lagu xuseeyey maalinta xuska haweenweynaha adduunka ee 8da Maarso, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka degmada, haweenweynaha ka kala socday ururada arrimaha bulshada iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala gedisan ee ka socotay amaha wasaaradaha ee dowladda. Waxaana ugu horeyntii halkaasi faahfaahin dheer ka bixisay ujeedada munaasabadani loo qabtay Radwo Maxamed Cige oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka qaranka ee Now, waxayna sheegtay:
8dii Maarso oo maalintii loo dabaaldegayay ee loona asdeeyey haweenweynaha adduunka, dhammaan caalamka oo dhan ayaynu la qabnaa munaasabadaha lagu maamuusayo maalintan haweenka. Haddaba waxaan salaan u dirayaa marwada koowaad ee dalka, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, iyo marwada labaad ee dalka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan.
Fardowsa Sheekh Siciid oo ah isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa ugu beeqday haweenku inay ka hortagaan tacdiyada ka dhanka haweenka loo geysto, waxayna tidhi:
Inkastoo saxaafadii ka tegay, Sucaad aad baan u salaamayaa. Inaba fariinta haweenka islamarkaana wax lagaga qabto dhibaatooyinka ay ku jiraan. Runtii waxaan halkan hambaliyo aada u mug weyn uga dirayaa marwadeenna qaranka ah, Marwe Aamina Maxamed Jirde.
Hibo Maxamed Dheer oo iyaduna ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxayna ku dheeraatay.
Haweenka reer Awdal, dhakhtarka TB-da 90 qof baa ku jira. 90-ka qof waxay cunaan iyo waxay wadaan iyo waxay gogoladan midna ma haystaan. Markaa meelo kalena waan ku bixinaa waxaynu bixinayno, sadaqana way noo tahay, waa walaalaheen, waa dadkeenii. Ilaahay caafimaad nagu waayey. Waxaan leeyahay maanta degdega looga soo jawaabo.
Intii ay munaasabadani socotay ayaa waxaa lasoo bandhigay ciyaaro dhaqameed kala duwan oo halkaasi dhalinyaro aada u tababaran ay kusoo bandhigeen ay gacanta ku hayaan tababaridooda ururka qaranka ee Now. Si kastaba haatee, munaasabadani oo ahay mid aada u ballaadhan ayaa iyaguna waxaa ka hadlay xildhibaanada Sahra oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama, maayirka degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyagoo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan u malaynayaa inay sharaf weyn ii tahay inaan kala soo qayb galo xafladdan ay soo qabanqaabisay ururka Now, madaxdooda iyo xildhibaanada gabadha keliya ee nagu jirta golaha deegaanka oo maanta dhirbeeris ka samaysay waddada weyn ee halbowlaha Nowna ay ku daba taagnaayeen.
Haatee munaasabadani 8-da Maarse ee maanta lagu qabtay magaalada Boorame ee haweenweynaha adduunka ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay ciyaaro dadku aada ugu riyaaqeen oo dhinaca dhaqanka. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorame.